Moles, lesson 4E chemistry. Videohana hore waxaan kusoo baranay sida masska loogu bedelo mole. Videohan waxaan ku baranaynaa sida mole adoo haysta aada ugu bedeli kartid mass ama molar mass, yacni converting the moles of an element or a compound to mass of that same element or compound. Sida aada ugu bedeli kartid moleska elementiga ama compoundiga markaas to mass, macnaha molar mass ama gram saad uga dhigi kartid. Mass marka lagu leeyahay waa gram. Marka maxaan sameynaynaa? We multiply, waan ku dhufanaynaa the given moles, molka lagu siiyey, by the molar mass ama formula masska ayaan ku dhufanaynaa. Tii hore maxay ahayd? Waa u qaybinaynay. Tii hore aan soo baranay video hore muxuu ahaa? Waan u qaybinaynay. Waa ila fahantay. Tan laakiin waan ku dhufanaynaa. Yani haddaa halkan ku tuso, waxaan isku bedelaynaa annaga gram iyo mole. Hanoo dambeeya sidaan isugu bedelaynaa atomka. Atomka mar qayb kalaan ku sharxinaa. Hadda waxaan baranaynaa keliya gram iyo mole si la isugu bedelo. Video hore waxaan kusoo baranay sida adoo gram haysta aada mole uga dhigaysid. Macnaha waxaan soo baranay in aan u qaybinayno, we divide by molar mass. Hadda laakiin mola haysataa, waxaad ka dhigaysaa gram. Marka maxaa weeye? Waxaad ku dhufanaysaa, waa opposite-kii, by the molar mass. Marka kor aan u soconaa, we multiply by molar mass. Marka ugu horeysa sidoo kale molar masska usoo xisaabe, kabacdina waad ku dhufanaysaa inta mole aad haysato, kabacdi gramka kusoo baxaya. Waa ila fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan: calculate the mass in grams. Waxaad xisaabtaa mass in grams. Mar walba masska waxaad ka dhigaysaa gram. Waa dhici kartaa mararka qaarkood in lagu dhaho waxaad ka dhigtaa macnaha milligram raadi ama kilogram u raadi, laakiin mostly waxa weye waxaa u raadinaysaa in grams, maadaama periodic tableka waxa aan ka helayna ay yihiin gram. Calculate the mass in grams of 0.773 mole of potassium hydroxide. Waxaad haysataa 0.773 mole oo macnaha potassium hydroxide ah. Intaan mole waa meeqa gram? Waa su-aasheeda macnaha. Marka maxaa u baahannahay? Stepkeena koowaad muxuu noqonayaa? Marka stepkeena koowaad waxa weeye convert the given to moles. Wixii lagu siiyey marka ugu horeysa mole ka dhig. Hadda annaga 0.773 mole, mole ahaan waaba la siiyey, we don't need to macnaha to convert, laakiin usually not needed. Marka inta badan ma loo baahna inaad stepkan isticmaasho, sababtoo waxa badanaa 90% lagugu siinayaa, yacni mole ahaana lagugu siinaya, mole ahaana u helaysaa. Laakiin macnaha marar yar baa jira oo aad tusaale ahaan lagugu siin kara macnaha millimoles. Insha Allah example aan kasoo qaadan doonaa. Marka haddii lagu siiyo millimole oo kale, waa inaad marka mole u bedeshaa. Taasaan ka wadaa macnaha convert the given to moles. Haddii millimole oo kale lagu siiyo, markiiba waxaa u bedeshaa mole ka dhig markaas. Marka stepkeena koowaad waxa weeye convert the given to moles. Annaga mole waa haysanaa already, ma u baahnin. Marka step two muxuu noo yahay? Find the molar mass of the element or the compound. Compoundiga halkaana la siiyey ee hadba lagu siiyo ama element lagu siiyo, molar masskiisa raadi. Waa taqaan molar mass habka aan raadinayna. Macnaha KOH kan ayaan waxaan kasoo fiirinaynaa macnaha periodic table-ka, waa isku soo wada dareynaa. Hydrogen waa naqaanaa 1.008, oxygen waa naqaanaa 15.999. Macnaha potassiumka aan fiirina periodic table-ka, kda k waatana waa 39.098. Marka intaasaan isku wada dareynaa. Waa ila fahantay. Saddexdaas markaa isku darno, molar masska waxaan helaynaa marka molar masska waxaan helaynaa 56.105 gram per mole. Macnaha potassium hydroxide molar masskeeda dhan marka laisku daro waxa waaye 56.105 gram. Marka annaga maxaa marka haysanay markii hore? Intaanoo mola haysanaa. Marka maxaan leenahay? Multiply the given moles. Moolkan lagu siiyey waxaan ku dhufanaynaa markiiba, maxaan ku dhufanaynaa? Yani the molar mass formula tanaan ku dhufanaynaa. Marka maxaa dhacaya? Mole iyo mole cancelled, waa iscancelayaan, gram aa kuusoo haray. Waa ila fahantay. Marka stepkeena saddexaad muxuu noqonayaa? Marka stepkeena saddexaad waa multiply the given amount, amountigii lagu siiyey oo ahaa 0.773 mole, waxaad ku dhufanaysaa by the molar mass. Molar masskii hadda aan soo helnay oo 56.105 gram per molka ku dhufanaysaa. Waa ka 0.773 mole waxaa ku dhufanaysaa 56.105 gram per mole ayaad ku dhufanaysaa. Yaa iscancelaya marka? Mole Iyo mole cancelled, gramkaasaa noo soo harayo. Waxaa noo soo baxaya 43.369 gram oo macnaha potassium hydroxide. Intaan mole, 0.773 mole waxay la mid tahay 43.369 gram ay la mid tahay. Halkii mole oo complete ana wuxuu noo la mid yahay 56.105 gram. Waa saas macnaha, waa ila fahantay. Marka cross multiplicationna qofka wuu isticmaali karaa. Xasuuso, markaad ishoos dhigayso, moleka moleka hoos dhig, gramka gramka hoos dhig. Waa ila fahantay. Marka this method will always produce an answer in grams. Mar walba haddaa methodkan hadda aan isticmaalayna raacdid, yacni moleka moleka markuu cancelo, waxaa kuu soo baxay waa gram. Always the answer will be in grams. Waa ila fahantay. Example two yaan soo qaadanaynaa. Waxaana la yidhi calculate the mass in grams of 0.391 millimole of CH3 3 Si. Macnaha this compound oo ah CH33 Si, waxaana la yidhi xisaab, macnaha waa meeqa gram 0.391 millimole. Marka stepkeena koowaad muxuu ahaa? Stepkeena koowaad wuxuu ahaa convert the given to moles, macnaha wixii lagu siiyey ka dhig mole. Waxaan idhi usually not needed, laakiin in this case we need. Macnaha inta badan ma loo baahna, laakiin hadda waa u baahanahay. Why? Sababtoo waxaan haysanaa mole ma haysano, millimole haysanaa. Maadaama aan millimole haysano, waxaa qasab ah inaan mole ka dhigno. Haddaba millimole saan ugu bedelaynaa mole? Waa og tahay halkii mole waa 1000 millimole. Waa ila fahantay? Halkii mole waa 1000 millimole. Marka intee u soconaynaa? Pointigan ayaan dhinacan usii soconaynaa, macnaha 1000 ayaan u qaybinaynaa. Maadaama 1000 aan u qaybinayno, dhinacaana u soconaynaa. Waa ila fahantay? Waxay noo noqonaysaa marka markaan u bedelno mole, waxay noo noqotay 0.00391 mole, sababtoo 1000 ayaa u qaybinay. 1000 markaan u qaybinayna, pointigan dhinacaana u soconaynaa. Waa ila fahantay? Marka waxaan haysanaa hadda mole. Marka stepka koowaad ahaa convert the given to moles, waxaan ka dhignay waxayni mole baan ka dhignay. Step two marka muxuu noo yahay? Step two wuxuu noo yahay find the molar mass of the element or the compound oo halkan kugu yaala. Compoundiga halkan kugu yaal molar masskiisa waa naqaanaa. Molar mass habka loo xisaabo, waxaan tegaynaa periodic tableka, waxaan fiirinaynaa carbonka waa imisa, meeqa hydrogena haysanaa. Waxaan haysanaa carbonka oo kale meeqa haysanaa? Three carbon haysanaa, sababto bracketkan iyo ku dhex jiraa carbonka iyo hydrogenka saddexdaas banaanka way leeyihiin, way isla wadaagaan. Marka waxaan haysanaa saddex carbona, waxaan haysanaa sagaal hydrogen, sababta waa three times three. Siliconka isaga halaan haysanaa. Marka periodic tablekan tegaynaa, mid kasta markaasi tiradiisa ku dhufanaynaa, kadibna waa isku wada dareynaa, waxaa noo soo baxay molar masska. In badan aan ka shaqeynay. Marka molar masskeena wuxuu noqonayaa, marka molar masska markaan soo xisaabno, wuxuu noqonayaa yacni 73.191 gram per mole. Inta kale waa naqaanaa, carbonka, hydrogenka, siliconka aan fiirino. Si da siliconka waa kana, waa 28.085, macnaa isagaan kusii dareynaa. Waa ila fahantay? Kadib waxaan haysanaa molar masska dhan 73.191 gram per mole. Meeqa mole oo kale aan haysanay oo sam wixiina lasii ahaa markaan mole u bedelnay? 0.000391. Hadda marka maxaan sameynaynaa? Multiply the given mole, molekii lagu siiyey oo kan ahaa waxaan ku dhufanaynaa by the molar masska. Molar masskaas aan soo xisaabsanay. Labada mole is cancelay, always the answer will be in gram. Marka gramkaasa noo soo haray, marka gram aan helaynaa. Marka stepkeena saddexaad muxuu noqonayaa? Marka stepkeena saddexaad waxa waye multiply the given amount of the moles by the molar mass. Isagaan ku dhufanaynaa sidii haddaba aan sharaxnay. Waxaan leenahay 0.00391 oo mole ah, oo mole aan ka dhignay, times 73.191 gram per mole oo ahaa molar masski ayaan ku dhufanaynaa. Labada mole waa iscancelayaan, gramkaa noo soo harayo. Waxaa noo soo baxay 0.029 gram of marka this compound oo ah macnaha CH33Si. Marka hadda intii gram waan helnay. Waa ila fahantay? Marka hadda waxaan filayaa inaa ila fahantay sida iyadana loo xisaabo markii aad haysato macnaha mole oo aad aadisid gram. Simply Waxa waaye multiply the given moles by the molar mass, adigoo iska ilaalinaya conversion inaad samayso haddii millimole oo kale lagu siiyo inaad mole ka dhigto. Marka hadda sidii horena waa soo baranay oo ah inaan anagoo mass haysano mole ka dhigno. Haddana waxaan baranay anagoo mole haysana inaan mass ka dhigno. Insha Allah labada exampleba, labadaas habba si fiican ay ila fahantay. Marka waan sii gudbaynaa insha Allah. Hadda waxaan u gudbaynaa sidee adoo mole haysta uga dhigaysaa atoms, macnaha atomyo. Macnaha markii aan macnaha xasuuso Avogadro number aan xisaabaynay xabad xabadda, macnaha how to calculate or how to convert moles anagoo haysano inaan ka dhigno atoms ama molecules. Marka halka maxaa nooga qoran? Converting the moles of an element or a compound to amount of atoms or molecules, macnaha inta atom ay yihiin ama inta molecule ay yihiin of that same element or compound. Marka hadda simple waxaan xisaabaynaa anagoo mole haysana sideen macnaha uga dhigi karnaa the amount of atoms of that compound. Marka haddaan hadda xeerkeena u gudubno, maxaan haysanay xeerkeeni? Waxaan soo baranay sida gram aan ugu bedeli karno mole iyo sida mole aan gram ugu celin karno. Markaan gram ka tegaynay oo mole aadaynay, waxaan u qaybinaynay molar masska. Markaan mole haysanay oo gram u soconayna, waxaan ku dhufanaynay molar masska. Hadda waxaan sameynaynaa annagoo mole haysana sideen atoms u aadaynaa, macnaha amount of atoms. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa markaa mole ka tegaysid oo atom aad tegaysid, waxaad ku dhufanaysaa multiply by 6 times 10 to the power 23, maaha, waa 6.22 times 10 to the power 23. Waa xasuusataa muxuu ahaa kan? Wuxuu ahaa Avogadro number, sababta waa soo baranay. Halkii mole ah wuxuu noo ahaa halkii mole oo every atom ah, every macnaha molecule ah wuxuu noo ahaa macnaha this number of macnaha Avogadro number ah. Marka mole haddaa haysatid, markiiba waxaa ku dhufanaysaa numberkaana ku dhufanaysaa Avogadro number, waxaa kuusoo baxaya tirada inta xabo, inta atom ay yihiin. Macnaha waxaas waxaa kaloo sameyn karnaa haddii annaga atom haysano oo aan aadayno mole, oon rabno mole inaan soo saarno, intaanoo atoma haysataa, meeqa mole waayo markay tahay, then we divide macnaha the number, Avogadro number ayaan isagana macnaha u qaybinaynaa. Marka hadda waxaan ku hormaraynaa sidee adoo mole haysta aada atom uga dhigi kartaa. Waa aragnaa, waxaan ku dhufanaynaa numbers of macnaha Avogadro number. Marka sharcigeena koowaad muxuu noqonayaa? Multiply the given moles. Haddaa mole haysatid, molekii lagu siiyey waxaad ku dhufanaysaa by Avogadro's number, numberka Avogadro ku dhufo. Numberka Avogadrona muxuu noo ahaa? Numberka Avogadrona wuxuu noo ahaa Avogadro's number waa 6.022 times 10 to the power 23. Markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxay intii mole haysatay waa meeqa atom ay yihiin. Waa ila fahantay? Waxaan soo qaadanaynaa marka example. Waxaan soo qaadanaynaa exampleka ah calculate the number of molecules. Waxaad xisaabtaa number of molecules oo amount of atoms ah laga wadaa in 4.68 mole of H2S. It means waxaa nala yiri waxaad xisaabataa waa meeqa atom ama waa meeqa molecule 4.68 mole of H2S. Macnaha meeqa number bay ka kooban yihiin. Annaga hadda waxaan haysanaa mole baan haysanaa, waxaana laga rabaa waa meeqa atom ama waa meeqa molecule. Marka stepkeena koowaad marka muxuu noqonayaa? Stepkeena koowaad wuxuu noqonayaa convert the given to moles. Marka u bedel wixii lagu siiyey mole ka dhig. Annaga hadda uma baahnin inaan wax bedelno, sababtoo already waxaan haysanaa mole, haysanaa 4.68 mole ayaan haysanaa. Laakiinse sometimes waa u baahan tahay inaad mole u bedeshid, sababtoo haddii gram inta lagu siiyo, intaasoo gram haddii lagu dhaho, markiiba waa inaan mole ka dhignaa. Markaas kadib aan waxaan helaynaa macnaha inta number ama atom ay yihiin. Waa ila fahantay? Yacni sidaan oo kale haddaa mole haysato, waa haysataa, uma baahnid inaad wax bedeshid. Markiiba waxaa ku dhufanay Avogadro number, atom aa kusoo baxay. Laakiin sometimes haddii lagu siiyo intaasoo gram waa meeqa atom lagu dhaho, stepka u dhexeeya waa moles. Marka gramkii waa inaan u bedelnaa mole. Waa soo baranay systemkaas. Waa ila fahantay? Adoo u qaybinaya divide by molar masski, kadib ayaad markaa ku dhufan kartaa yacni Avogadro number. Markaas ayaad inta atom ama inta molecule ay waxaas yihiin aad helaysaa. Marka waa maxay stepka koowaad? U bedel wixii mole ah Wixii lagu siiyey mole ka dhig. Annaga haddii aad mole haysatid already uma baahnid, laakiin haddaa gram haysato oo kale markiiba waa inaad mole ka dhigtaa, markaa kadib aad atom aadi kartaa. Waa ila fahantay. Sidaas awgeed annaga hadda stepkan uma baahnin ah convert the given to moles. We already have 4.68 mole aan haysanaa, uma baahnin. Number 2 waa maxay marka? Stepka labaad, multiply the amount of moles, amount molkii lagu siiyey oo ahaa intaas 4.68 mole, by Avogadro number oo ahaa 6.022 times 10 to the power 23. Isku dhufo marka. Haddaba markaan labadooda isku dhufano, 4.68 mole oo ah intii nala siiyey markaan ku dhufano Avogadro number 6.022 times 10 to the power 3, waxaa noo soo baxaya 2.818 times 10 to the power 24 molecules of H2S oo ah inta molecule ee nala weydiiyay. It means inta atom, inta xaba ay ka kooban tahay. Waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la yidhi calculate the number of molecules in 58 grams of H2S. Isla H2S ka haysanaa, laakiin hadda waxaana la siiyey 58 gram. Marka stepkeeni koowaad muxuu ahaa? Stepkeeni koowaad waxa weeye, ama tallaabadeena koowaad, convert the given to moles. U bedel wixii lagu siiyey mole, mole ka dhig. Marka annaga stepkan aada ugu baahannahay, sababtoo ah mole ma haysano, waxaan haysanaa 58 gram. Marka maxaan u baahannahay? 58 gram oo H2S ah inaan ka dhigno macnaha meeqa mole. Marka habkii waxaan u noqonaynaa fiidiyaashii hore aan soo baranay oo ahaa adoo mass haysta sidee mole uga dhigaysaa, adoo mass haysta sidee mole uga dhigaysaa. Waa ila fahantay. Markaas kadib aan atomka aadi karnaa inaan macnaha aan ka dhigno meeqa molecule wey. Sidii halkanba aan kusoo sharxay oon ku idhi, haddaa gram haysatid markiiba atom toos uma heli kartid, waa inaad marka hore stepka ah moleka ka dhigtaa. Waa ila fahantay. Marka stepkaasna waxaan kusoo baranay videoni hore. Muxuu noo noqonayaa marka? Marka habka loo bedelo waxaan kusoo baranay videoni hore. Maxaan u qaybinaynaa? Haddaa mass haysatid waxaad u qaybinaysaa molar masska, sooma ahayn? Macnaha compoundiga haysatid. Hadda anaga molar masska compoundiga haysano macnaha waxa waaye H2S, soo maaha? Waa 34.082 gram per mole. Marka periodic tableka aan kasoo fiirino oo kulligeed isku soo darno. Haddaba maxaan u qaybinaynaa? 58-kii gram aan haysanay. Marka maxaa noo soo baxay markaan molar masska u qaybino? 1.702 mole ayaa noo soo baxaya of H2S ah. Simple, waa fahamsan tahay. Waxaan sameynay wuxuu ahaa, haddaa haysatid mass sideen mole uga dhigaynaa? Waxaan uga dhigaynaa molar masska u qaybay. Molar maskan xaggeen ka keenay? Periodic tableka kasoo xisaabanay. Hadda waxaan haysanaa marka 58 gram ma haysano, waxaan u bedelnay mole. Waxaan ku shaqaynaynaa hadda 1.702 mole ayaan isticmaalaynaa. Simple, haddaan kaas haysano, mole haysanona, stepkeeni labaad marka muxuu ahaa? Marka stepkeeni labaad wuxuu ahaa multiply the amount of moles by Avogadro number. Amount of moleska hadda aan soo helnay ah oo ah 1.702 mole, waxaan ku dhufanaynaa Avogadro number oo noo ah 6.022 times 10 to the power 23. Waxaa noo soo baxay how many molecules, the amount of molecules oo nala weydiiyey, the number of molecules or the atoms. Markaan ku dhufano marka 1.702 mole oo intii aan soo helnay ah, waxaan ku dhufanaynaa Avogadro number oo ah 6.022 times 10 to the power 23. Waxaa noo soo baxay 1.025 times 10 to the power 24 molecules of macnaha H2S ah. Hadda waxaan helnay macnaha 58 gram waa meeqa macnaha atom waay, meeqa xabo waa, xabad xabad markaan u xisaabno. Waa ila fahantay. Marka xabad xabad u xisaabno, waxaan ku dhufanaynaa Avogadro number. Marka waxaa noo soo baxay 1.025 times 10 to the power 24 macnaa atoms or molecules of H2S ah. Waa ila fahantay hadda. Marka simply marka aan dhinaca kale u soconaynana maxaan sameynaynaa? Haddii aan annaga haysano intaasoo atom oo lagu dhahay intaanoo atom ayaa haysataa, waa meeqa mole? Waxaa u qaybinaysaa simply macnaha Avogadro number. Marka waxaa kuusoo baxay intii mole kuusoo baxayso. Marka waa ila fahantay. Examplekana insha Allah inaad si fiican ila fahantaan rajeynaya.
Insha Allah videoha markaasna qaybtan halkaas aan ku joojinaynaa. Waxaan filayaa inaad fahantay adoo mole haysta sidii aad macnaha atom uga dhigi karto ama molecules uga dhigi karto. Avogadro number aa ku dhufanaysaa, way la fahantay. Waxaa muhiima stepkeena koowaad ahaa in aad mar walba wax kasta mole ka dhigto, markaas kadib aad Avogadro number ku dhufan kartaa. Haddii aa gram ahaan laguu siiyo, waxaa qasab ah stepkaas inaad ka dhigto mole oo aad gramka mole u bedeshid. Waad ogtahay markaan gramka mole ka dhigaynana molar masskan u qaybinaynaa, waa simply. Markaas kadib aan Avogadro number ku dhufanaynaa. Haddana sidoo kale haddii lagu siiyo tusaale ahaan dhinacan kale inaan aadno oo ah intaan oo atom ama intaan oo molecule aad haysataa oo Avogadro number ah, yani meeqa mole waay haddii lagu dhaho, waxaad u qaybinaysaa Avogadro number aa u qaybinaysaa. Simple, waxaa kuusoo baxaya inta mole ay tahay waxaas. Marka videona qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.